Munaasabad kooban oo ka qabsoontay xarunta wasaaradda amniga gudaha ayaa waxa ay ahayd mid uu xilka kula wareegayay wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur. Madasha ay munaasabadu ka qabsoontay waxaa ku sugnaa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Farxaan Cali, wasiirka cadaaladda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya iyo agaasimo waaxidyada wasaaradda. Intaasi kadib, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa waxa uu si toosa xilka ugu wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur. Wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu u mahadceliyey xubnaha wasaaradda sida ay usoo dhoweeyeen iyo shaqada wanaagsan oo ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaan xubnaha kale ee wasaaraddu ay si wanaagsan shaqadooda u wadaan, islamarkaana uu rajaynayo in wax badan ay qaban doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kusimaha wasiir wasaaradda amniga ahna wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Ambasador Farxaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, agaasimayaasha iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda amniga, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan idinkaga mahad celinaa anoo kasoo bilaabaya kusimaha wasaarad wasiirka ahna wasiiru dowlaha iyo agaasimaha iyo dhammaan tiimkiina kaleba soo dhoweynta aad igu soo dhoweyseen wasaaradda. Waxaa kaloon idinkaga mahad celinaa hawshii quruxda badneyd ee aad hayseen muddadii aad ka shaqeynayseen wasaaraddan. Haddana waxaan rajaynayaa wasaaraddan idinka u ah lafdhabar. Wasiiradu sidooda waa yimaadaan, waa ka tegayaan, waa yimaadaan, waa ka tegayaan. Waxaa laidinka rabaa wasaaradda inaa ilaashataan, adinku aad u adeegtaan, ummaddiina aad u adeegtaan. Anugu maanta sidaan u imiday ayaan haddana berrina uga tegayaa. Horena waa meelo kale aan usoo joogo aan uga soo tegay. Haddana waxaa laga yaabaa uun sida iska caadiga ah wasiirada iyo dadka political appointeeska ah mar walba waa u yimaadaan, waana la bedelaa, waa iska caadi nature-ka ama siday shaqadu u samaysan tahay ayaana iska sidaas.
Xil wareejinta wasiirka cusub ee wasaaradda amniga gudaha Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli wasiirkii xilka laga qaaday ee Xasan Xundubey Jimcaale uu sheegay in xil wareejintaasi ay ahayd mid afduuba. Salaad Maxamed Sala, Soomaali, Somnews TV, Muqdisho.